Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona maalintii labaad ay xiran yihiin suuqyada waaweyn ee Muqdisho sida suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo sidoo kale suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Arrintaani ayaa salka ku haysa kadib markii dowladda ay soo rogtay canshuur ay ku sheegtay in markaasi laga qaadayo ganacsatada oo ku saabsan iibka, iyadoona arrintaasi ganacsatada ay si weyn uga hor yimaadeen. Maalmihii u dambeeyey waxaa dhacaya kulamo ay yeelanayaan ganacsatada iyo madaxda ugu sarraysa waddanka, waxaa la isku fahmi waayey qaabka loo qaadayo canshuurtaasi. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay wadeen sidii markaasi ay u dhaqangelin lahaayeen heshiiska ay la galeen ganacsatada oo ah in markaasi laga khafiifiyo ama culayska laga qaado dekedda magaalada Muqdisho oo inta badan ay ka cawdaan ganacsatada magaalada Muqdisho oo ay dekeddaasi ugu soo degaan agabyo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, saaki waxaa xiran maalintii labaad suuqa weyn ee Bakaaro iyo sidoo kale Suuq Bacaad iyo suuqa degmada Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee Soomaaliya, islamarkaana maalintii labaad u xiran khilaafka u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Dadka waxay sheegayaan ganacsatada inaysan marnaba dhaqangelin doonin canshuurta iibka ay dowladda soo rogtay, maadaama canshuurtaasi ay dhibaato badan ku tahay shacabka Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.